Waa wax fact ah oo dhacay, wax cid looga haybaysanaya male. Waxay Somaliland geysatay iyo wax lagu garab siiyey weeyaan, oo ilaa haddana lagu garab siinayo inay genocidekii, argagixisadii weli dalka kasii shaqeyso oo genocide ka geysato degmooyinka Sanaag. Ilaa haddaa lagu garab siinaya inay degmooyinka Sanaag genocide ka geysato oo layso dadka Sanaag degan. Baa dad hayb kula sheeganaya ku garab siinayaan in beelaha Sanaag degan la xasuuqo oo genocide laga geysto baa weli lagu garab siinaya. Somaliland waxay ka geysatay kawaanlihii Laascaanood baa loo bixiyey Musabixi, kawaanlihii Laascaanood, genocideka jabhaddii argagixisada Laascaanood ka geysatay naf, maal, hanti, dad, deegaan inta way geysatay. Geyga Soomaaliyeed, 18-ka gobol ee Soomaaliya kama dhicin genocide ka dhacay. Weliba haddaa lasii isla nimankii genocidekan geystay baa iyagii hadda Sanaag lagu sii support garaynaya inay genocide kale ka geystaan oo dadka Sanaag laayaan. Baa dad hayb ila sheeganaya weli wadaan oo genocide ka geysanaya in la laayo dadka shacabka ee masaakiinta Sanaag degan baa lagu habgaraynaya oo lagu support garaynaya oo weliba lagu garab siinaya inay ka geystaan genocidekii. Dad hayb kula sheeganaya, hayb macnaheeda identity kula sheeganaya. It's not identity. Marka dhowaan buuggaasaan soo bandhigaynaa. Buuggan waxaa la dhahaa Kawaanlihii Laascaanood, dadkii genocideka ka geystay gobolada waqooyi. Maaha wixii hadda Laascaanood ka dhacay, waa 91kii ilaa 2025-ka, 1991, 2025-ka, wixii Sanaag, Sool, Caynka naarda. Reer baadiya iskaga tag meesha. Saan Maxamuud baa tahay, reer baadiya tahay. Maxaa qorta? Waxna ma qorta, waxna ma aqridid. War iskaga carar meesha. Xal weysti adiga isku reer baadiya. Genocidekii ka dhacay adigoo Cismaan Maxamuud, adeerka Cabdullahi baa ku xasuuqay. Xasuuqi Cabdullahi isu xasuuso marka Cismaan Maxamuud tahay, marka aniga waxay soo qoraysa xabsida qudhuuda ka dhacay, xasuuq ciyaarkii taayirka la mariyay, Cabdullahi taayirka mariyay. This remember, taa laftigeeda documentary baa laga samaynaya. This remember, Cismaan Maxamuud taayirka lagu dilay dhuudo taayirka. Waxay noo soo qoraysaa comment ay leedahay iyadoo taayirka lagu dilo. Annagaa taayirka ugu dilnay oo cid kasta oo Cumar Maxamuud leeyihiin, Ciise Maxamuud leeyihiin baa taayirka ugu dilay. Adeerka taayirka dilay. Marka iskaga carar adeer meeshan. Waxaa ka dhacay waa wax fool xun weeyaan. Genocidekii Somaliland ay geysatay iyo tacadiyadii ay geysatay baa horta buug ka qorayaa. Dhawaana waan soo bandhigi doonaa, soo bandhigi doonaa. Maxaa dhacay dabadeed? Marka dabadeed wax badan baa dhacay. Laascaanood waxaa ka dhacay waxa la yidhahdaa genocide. Waxaanu ka dhigaynaa buugga Hiliblihii Laascaanood, Hiliblihii Laascaanood ka dhigaynaa, kawaankii Laascaanood, Muuse Kawaanlaan ka dhigaynaa. Ciwaanka waxaa laga dhigayaa Muuse Kawaan iyo kooxdiisa, genocide Laascaanood ka dhacay. Buugga magaciisa Master Genocide baa la dhahaa. Dhawaan baan soo bandhigi doonaa kalarkiisa, wixiisa waa qoraynaa. Waa 1991kii ilaa 2024 wixii Laascaanood ay ka geysatay jabhadda Somaliland. Waxaa la yidhahdaa buugga Kawaanlihii Muuse la yidhahdaa, kawaanka Laascaanood, hiliblihii dadka u laayay deegaankaa degan, sida hilibkii kawaanka u laayay, kawaan sida hilibkii. Hadda korso iyagu may qorin kawaanlihii Morgan may qori jirin iyo kawaanle hebel, kawaanlihii hilibkaan qorayna iyaga ay ka mid ahaayeen. Intaasaan leeyahay oo weliba kawaanlihiibaa weli la support garaynaya hadalka dadkii Laas marnaba lama ilaawi karo. Genocidekii Laascaanood ka dhacay iyo kawaankii hilibkii Laascaanood ka dhacay ee aan hadda ahayn, ee aan maanta ahayn, 91kii tonight waxaa dhacay genocide noocii ugu xumaabaa Sool iyo Sanaa ka dhacay. Waxaa loo bixinaya buugan Kawaanlihii Sool, Kawaanlihii Laascaanood. Muuse Kawaanla ciwaan uga dhigaynaa, Kawaanlihii Laascaanood, genocidekii laga geystay, weliba hadda lagu support garaynayo isla kii mid kamida beel Harti ay kusii support garaynayso in Sanaag laga geysto genocide. Gobolka Sanaag baa waxaa lagu support garaynayaa nimankii Sool ka geystay iyo Cayn genocide noocii ugu xumaa ee dunida geyiga Soomaaliyeed aan soo marin baa haddana 2025-ka waxaa ku support garaynayaa inay Sanaag ka geystaan isla genocide mid lamid ah oo niman aniga beel ahaan la sheegaynaya ku support garaynaya oo anagii u sacabtumaynaa.
Waraan remember, maskaxdaanu sida u shaqaynaysaa. Nimankii genocidekii Laascaanood geystay, ka geystay. Horta buuggan aniga wiil kalaa qorayna, dhawaan waan soo bandhigi doonaa. Laascaanood baan kusoo bandhigayaa, London baan kusoo bandhigayaa, Paris baan kusoo bandhigayaa. 9 bilood baan qorayna, wax yar baa nooga dhiman. Buuggan waxaa la dhahaa Kawaanlihii Laascaanood. Muuse Bixi kawaanlihii Laascaanood genocide kaga geystay Somaliland 1991 ilaa 2025, dhibkii ay ku haysay deegaanka, dadkii ay xidhxidhay, waxay dhibaataysay. Buuggana saasaan ugu qornay, iyo dadkii ku support gareeyey oo lagu xusi doono, dadkii ku support gareeyey inay genocide ka dhacdo dhulkan kuna garabsiinaya ilaa 1991 ilaa today, oo maanta ay Sanaa ka socdaan. Magacyadooda, kuwa dhintay xitaa, kuwii dhintay, kuwa dhintay baa xitaa lagu xusaya. Marnaba inaan la ilaawin genocidekii ka dhacay Sool iyo Sanaag iyo Cayn ilaa 1991 Somaliland la aasaasay ilaa 2025 waxay ka wadaa genocide iyo xansuuq. Somaliland macnaheedu waa argagixiso. Waxay la tahay dad xasuuqay oo genocide geeyay, welina ku support garaynaya inay Sanaag kasii fuliyaan, deegaan kale kasii fuliyaan, ilaa haddana wadaan, weliba lagu sii support garaynayo oo dad deegaanka annaga hayb ahaan la sheegta, haddana ay rabaan genocide Laascaanood yesterday ka dhacay mid ka mida inuu Sanaag ka dhaco ay ku support gareeyaan. Macnaha anigu horta Somaliland waxaan u aqaanaa gaalnimo. Anigu protect wax la yidhahda ma aaminsani. Waa kow, qof islaama maanaa ishaata. Macnaha qofku markuu gaalo Somaliland waxaan aaminsanay British gaal ma hide. Magaca Somaliland markaan maqlo, qof gaala muslim baan ahay mogta. Anigu raadraaci Ingiriiska ma aaminsani. Marka jabhadda noocaas oo dembiga ilaa 1991 ilaa hadda geysanaya, ilaa 1991 maalintii la aasaasay ilaa today waxay geystaan genocide aan la soo koobi karin, la qiyaasi karin, xoolo leh, barakac leh, deegaan leh, dhul leh, naf leh, maal leh, hanti leh. Welina wadaan, welina wadaan. Xaquuq uma lahan weliba in la maxkamadeeyo oo albaab walba ay garaacaan lasoo xidho weeyaan. Not me. Jabhad wada argagixisanimo, cabsigelin, dadka inay layso, dadka inay dagaalanto, magac astaan wadato, barakac ka samayso, Sool ka samaysay, Sanaa ka samaysay, Samaroon baa loo geystay xansuuq 1991 genocide oo 1 milyan oo qof laga dilay. Dadka noocaas xitaa in dowlad lagu tilmaamo waa xaaraan weeyaan. Waa dad u nool inay dadka genocide ka geystaan. Macnaha Somaliland waa argagixisa weeyaan genocide geysatay. Laguma magacaabi kara xitaa magac Somaliland la yidhahdo. I'm not Somaliland. Waa jabhad argagixiso ah oo dadka ka geysata genocide u geysata oo xansuuq geysatay. Xitaa documentary baan arkay beri hore laga qoray, waan soo bandhigi doonaa dhowaan. Marnaba lama aqbalayo, marnaba annagaa diidnay. Kawaanle Muusaanu soo wadnaa, bugaanu ka samaynay annagaa hadda kule. Ninkii Laascaanood kawaanle ka sameeyey dadka hilibkiisa sida kawaankii aan waxba looga aaba yeelin. Jabhad noocaasa dalaan leenahay iyo deegaanaan leenahay inay kasii talisaa waa xaaraan weeyaan. Muslim hadday noqdaan gaalaan noqonayna, gaala hadday noqdaan muslim baan noqonayna. Jabhadda noocaasa dadka support gareeya ee genocideka geysata ee xansuuqa geysata waxay la mid tahay qof Al-Shabaab support gareeyey, waxay la mid tahay qof Alqaacide support gareeyey, waxay la mid tahay qof Daacish support gareeyey. Qofka Somaliland support gareeya, same shit, Daacish qof support gareeyey weeyaan. Qofka Harti ama Daarood ama Soomaaliyeed ee jabhadda xansuuqa iyo genocideka Laascaanood, Sool, Sanaag iyo Boorama ka geysatay ninka support gareeya waa nin Daacish iyo Al-Shabaab iyo terrorist support gareeye weeyaan. Anigu waxaan aqaanaa Somaliland macnaheeda terrorist, argagixiso, dadka barakicisa oo laysa oo xansuuqda, inkastay jabeen oo laga adkaaday hadda, laakiin waa jabhad noocaa igu suntan. Aniga UK bay igu suntanta mi anu dad wax bartay oo aniga ma ihi dad barooran san bay igu siman tahay.
Not wax la yidhahdo Somaliland. Waa jabhad dadka bacdoongelisa oo criminal ah oo genocide geysatay oo ilaa hadda wada oo 91kii wada oo hadda wada oo maanta wada oo berri wadaysa oo Samaroon xasuuqday oo dishay 1.5 million Samaroon 1991kii, iyagoo qabaa'ilana genocide-ka hadda ka wadaan magaalada gudahooda, iyagoo isku sameeyeen 94 oo genocide isku sameeyeen. Waxaan ka hadlaya waa wax fact. Anigu ma qiirooday Jabaan iyo cay cay. Waxaan ka hadlaya jabhadda. Jabhadiinu waa jabhad khatar geegsa Soomaaliyeed ku ah, waa argagixiso iyada iyo bini'aadanka meesha degan. Adiga laguguma tilmaami karo wax dowlad la yiraahdo, wax qaran la yiraahdo, wax xataa maamul goboleed in lagu tilmaamo xitaa waa xaaraan. Naada aniga UK kuma aaminsan wax maamul goboleed hataa inaad tahay. 1994 baad 1.5 million adigu iska dishay. See anigu ku aamini karaa? Sidee jabhad iska dishay 1994 2 milyan oo qof, sidee anigu aamini karaa? How possible aan aamini karaa? Isheeg. Oo xitaa jaar inaan la noqdaa xaaraana, xitaa guriga iyo guriga wadaan isku dhegeeyaan baa xataa xaaraana, inaa agteeda timaadid baa xitaa xaaraana. Anigu cidna hadalka lama gabado, runtaan kuu sheegaya. Waxaa tahay jabhad argagixiso ah. Waxaa tahay jabhad iyadoo genocide isku samaysay. Waxaa tahay jabhad dadkii la deganaa genocide ku samaysay. Waxaa tahay Samaroon reerkii keliya 1.5 million ka baa tahay. Waxaad soo weerartay Laascaanood adigoo qabiila oo dadkii genocide Laascaanood ku geysay. Waxaad soo weerartay Ceergaabo oo 1991 adoo jabhada oo khamri cabsan oo baabuurta boobay oo dukaamada boobay oo gabdhaha kufsaday oo hantida dadweynaha dhacay oo genocide oo jabhada. See aniga oran kartaa dowladda? What you talking about? Ma jabhad baa aniga dowladdii noqon kartaa? Sidee aniga iga dhaadhicinaysa adoo crisis oo dad laayay waxaan ahay jabhad? How can possible aniga waxaa iga dhaadhicin kartid? How can possible adoo jabhada oo genocide geystay oo dad xansuuqay oo dad laayay, sidee aniga iga shaashada iga raac, sidee aniga iga dhaadhicin kartaa wax Somaliland la yirahdaa jira oo dad xansuuqay? How can possible? Sidee aniga iga dhaadhicin kartaa? Aniga islaamaha Isaaqa waxba qorin, waxba aqrin ba iga haystaa oo jaahiliinta. See aniga adoo jabhada oo Samaroon ka dilay 1500, dadka Laascaanood ka dilay 5000, Ceergaabo ka dilay 2000, sidee aniga iiga dhaadhicin kartaa waxaan ahay dowlad? Ma dad laayay baa dowlad noqon kara? Jabhad qawlaysata ah, aqoon lahayn, waxba baran, dowladnimo waxba ka aqoon, ciil qaba ah, liita, dadka dariskaa laayay, aad aragtidaada u hooseyso, aqoontaadu aad u hooseyso, waxba qori karin, waxba diyaarin karin, cuqudad qaba, dadka dariskaa laaya, argagixisaa tahay. Anaa hadda kule qofka Isaaqa waa jabhad argagixiso ah oo geyigan Soomaaliya khatar ku ah, xitaa dowladda Soomaaliya khatar ku tahay. Anaa hadda kule anu cidna kama gabado, ama SSB la bax ama BB la bax ama bahalka adiga kuu taala. Miskiin Habara wala ukunaatay, waxna ma dagaalami kartid maalin qura. Jilicsan baa tahay. Anaa turta kuu sheegaya, qofka Habara wala iyo kunta waa isku mid. Jilicsan baa tahay. Adoo madaa wax dili kara? Adoo madaa wax dili kara? SSB baa lala baxaya, waxbaa dili karta adigu? Annagaa balaayo aragnay. Qofka Habara muxuu dili karaa? Ayaa nagu dhacday. Anigu jabhad baan idin aqaana, cidna kalama gabado. Qolkiina idinkoo saaran hadaa ku dhaho jabhad waxaa tahay crisis ka geysatay deegaankan, xitaa maamul goboleed Soomaaliya laguma tilmaami karo. Anaa hadda kule, anaa hadda kule, anoo UK a kule, adiga iyo kuwii kugu support garaynaya inaad Sool iyo Sanaag iyo Cayn aad genocide ka geysataan ee hartiyada gondhabka inay ahaa ee idinku support garaynaya, weli hadda Garowe iyo Gaalkacyo, Laascaanood iyo Boosaaso fadhiya, ee hadda ku support garaynaya gobolka Sanaag inaad genocide ka geysataan. Hartigu weligoodba gondhab bay lahaayeen. Nimanka Maxamed Saleemaan oo dhan waa gondhab. Dowladda Siyaad Barre gondhab bay ahaayeen. Adiga gondhab bay ku yihiin maanta oo anigu kaa adkaaday gondhab ku yihiin. Berri gondhab bay noqon doonaan dalka haddii dowladda ka dhalato. Anaa kule dismayahan kara, anaa reerkay kaa badiyo waa gondhob. Adaa hadda waxay kugu support garaynayaan ninka Daarood iyo ninka Harti oo Ilaah baan idinku dhaarshay. Jabhaddii genocide-ka ka geysatay Buuhoodle, genocide-ka Laascaanood ka geysatay, Boorama ku dishay 1.5 million iyagoo qabaa'ilaysan, hadda soo Laas Ceergaabo iyagoo qabaa'ila Dilaya chance raba inay kikistaan oo Warsangeliga deegaanka dadka degan suuqan soo barakiciyey dad ciidaa ka badan. Ilaah baan idinku dharshe, nimanka Hartiyada ku support garaynaya.